Dhulkii labada reer deganaayeen in la burburiyo oo la qaybsado. Ayna haddii maanta Majeerteen haddii xero Warsangeli ama ay burburto ama aynan burburin, aynan iyaga waxba ka gelin, laakiinse nimanka aynu tolka nahay, aynu dariska nahay, haddii burbur soo gaaro iyaga innagana soo gaarayo oo duruuftu ay isku si inoo saameynayso. Marka meesha qofkii Majeerteenka ahaa iyo qofkii Isaaq ay walaalaha ka yihiin waxay u heshiiyeenna ay labada reer mid gaar ku ahayn oo aan Warsangelina gaar loo raadinayn, Dhulbahantana gaar loo raadinayn, waxaba la rabo in cagta la mariyo oo la qaybsado oo kurdi laga dhigo. Aniga taasaa keentay inaan iskaga dhaco oo dee aanan qof alaalax oo labada reer dee 24-ka saac dul saarnaada aan ahayn. Qodob waa qodobka, laakiinse anigu ilaa hadda waxaan dareemayaa in uu khaladaad badan dhacay oo dee maamulka ka jiro. Ma is leedahay dhibaatooyinka dhacay ee beelaha Warsangeli qeybo ka mida iyo weliba badankoodu ay salugsan yihiin ee maamulka intii barseeskiisu socday dhacay, weliba niman maamulka ka madax bannaan oo kasoo jeeda maamulka Puntland ay geysteen tacadiyo iyo khaladaad badan oo ay deegaamada labada reer ay isku dhufteen, in haddii haddana xaaladda jirta aada og tahay oo de xaaladdu maanta maalin la dhayarsan karo aynan ahayn oo maalintii maalmaha maalmo maalin bay ka adag tahay ay tahay maanta in labadii maamul ee dhinacyada ka xigay ay maxay ay teenay ay wadaan, ma is leedahay arrimaha cashar waa laga qaadanayaa oo wixii khalad ee dhacay dib waa laga sixi karaa oo maamulka dhexdiisa ka dhacay ee dadku ay diidan yihiin, bise waxaad is leedahay sidaasaa wax lagu wadaya? Ilaan khaladaad badan baa jira oo ilaa hadda aan dib laga sixin, oo ay ka mid tahay in madaxweynihii iyo caasimadii ay reer isu raaceen, taasina ay ahayd tii Warsangeli iyo Dhulbahantaba ay kaga boodeen nimanka la yiraahdo Majeerteen, oo haddii labadaa cid laysu raacinayo oo lagu ehelnimo lagula joogayo degarow la joogi lahaa, degarowba hadda wax problema kama jiraan. Marka qodobkaasi waa qodob taagan, waana khalad dhacay oo dee dadka u muuqda. Marka arrinkaas dee dadkii aadka u taageersanaa una ogolaabaa tahay in dadku maamul wada dhistaan. Arrinkaas maxaa kaga jawaabaysaa madaxweyne? Madaxweyne ku-xigeen baynu meesha ka nahay. Ninka Dhulbahante ee Garowe jooga waa madaxweyne ku-xigeen oo Xasan Ugaas Lugatoor baa u jooga. Sidee bay ugu qanci karaan Dhulbahanta madaxweyne ku-xigeenka Xasan Ugaas kasoo cararay oo kala soo cararay haddii alba ku ron yahay magaciisii ee deegaankiisiina la yidhi ma iman kartid, in Warsangeli iyo shacabka lagu qanciyo madaxweyne ku-xigeen baynu maanta nahay? Taasee laysu qanacsiin karaa oo ninkaa Dhulbahante intuu kasoo cararay uu dhaho Warsangeli baa ku qancinaya? Arrinkaasi see u iibsamaya oo dadka looga gadaya oo shacabka Warsangeli ay u gadayaan haddii madaxweyne ku-xigeen iyo caasimad israacada cid lagu tixgelinayo maama jirta in lagu tixgeliyo ila isagoo waa hartiye? Su-aashaasaan qabaa madaxweyne siida.
Waa ku salaamayaa mar labaad, Admiral. Arrimaha dhowr qodob baan u kala qaadayaa. Qodob waa waxa labada deegaan iskaga xidhan, kaasaan ku horeynayaa. Iminka maamulka wada dhistay, wixii iskaga xidhnaa taariikhiyan haddii dib loo eego, weligoodba labadan deegaan way isku xidhnaayeen, hadday amni tahay iyo hadday iskaashi tahayba. Hadda ka hor baa waxaa dhacday baa la yidhi xilligii colaaduhu ay aad u jireen, waktigii Maxamuud Cali Shirena ah, ayuu wuxuu yidhi niman ilaala ah buu diray. Haddaaba colaaddu aad u badnayd, wuxuu yidhi bal deegaanadaas ee inagu xeeran soo eega, bal meel nabad in nabadi ka jirto iyo in colaaduhu ay taagan yihiin. Xaggaa barigay ka bilaabeenoo waa soo wareegeen oo xaggaa xerar Dhulbahantay soo bareero, Isaaqay soo bareero, waa soo noqdeen. Waxay yidhahdeen "Suldaan, arradu nabad weeye, wax dhibaata amaanu soo arag, dadku nabadgelyuu isaga muuqanay. Soo aragteen," buu yidhi, reer Dhulbahanta ah oo nabadu yaal oo farduhu aanay u fooraysnayn, xooluhu bannaanka u daaqayaan may bay yahdeen. Fardaha ka dejinina buu yidhi kooraha. Marka Waxa kaloo dhammi macna male. Horta labada deegaan saasay taariikhiyan isugu xidhan yihiin, una wada leeyihiin iskaashiga amniga. Taasi wataa haddana dee kaba sii wanaagsanaatay oo isku maamul bay noqdeen. Wixii maamulka tabasha ee ka jira labaanu kala qaadayaa. Mid ma jecli inaan halka kaga hadlo oo public ah oo sababta iyo cidda lahayd. Ta madaxweyne ku-xigeenka xaqiiqiyan anigu meeshaan joogay, sababtana innagaa lahayn. Mana rabo inaan halka ku faahfaahiyo. Wixii kale oo saamiga ah dee marka doorasho iska dhacdo wax waa dhici karaan. Waxaasina waxaana gadaal baa laga sixi doonaa insha Allah. Maxaa intaa uu heliyey mise waa ka wada jawaabayaan?
Waa idin salaam.
Way su-aashii ku weyneed waxaad tiri halka kaga hadli maayo oo waxa weeye waa arrinkaa public ma rabo may waa ka gudbaynaa.
Taa WhatsAppkaynu kaga wada hadlaynaa, wallahi waa xaqiiq weeye.
Waayahay.
Waa idin salaamaya, ma lay maqlaa?
Waa ninka qabyo tira soo qabta ee Dhulbahanta caawa dhan soo qabta leeyahay haddaad joogto biyo.
Admiral, waa ku salaamay Admiral Bahalbari.
Aa kaa qaadaysa.
Iyo soo rogaal celiya duuliye sare update iyo Maxamed Darwiishba iyo BH.
Waa kaa qaadnay.
Cabaar baan dhegeysanayay. Waalaykum salaam, soo dhowow madaxweyne. Cabaar baan idin dhegeysanayay marka hore iyo haddaba. Waxaa tidhi adindhigaan ahaa markii Laascaanood howluhu ka socdeen oo raggii Xamar kasoo tegi lahaayoo ka haray howlaha ka baaqday baan ahaa. Nidaamka meesha ka socday, qaabka wax loo wado, rag diidan baan ku jiray oo reer Maakhir ah. Laba qodob inaynu kala qaadno: ma dhismaha iyo maamulka, in maamul goboleedka dhismay oo dhaqaajintiisii iyo wixii ka dhiman la rabo, mise doorashadii meesha ka dhacday? Absolutely, doorashadaa meesha ka dhacday doorasho Xamar laga soo abaabulay oo qaabkeeda iyo systemkeedu dhammaystiran yahay, aan meel laga faragelin karin bay ahayd. Laakiin meelaha wax laga farageliyay waxaa ka mid ahayd markii la dhisayay maamulka, qodobadan la isla mari waayey baa jiray. Waadna joogtay duuliyo sarow.
Maamulka ha oranaya, waxaad tidahdaa miyaa baarlamaanka iyo waxaa miyaa maamulka weli lama dhisin ba?
Maya, baarlamaanka waxaa ka horeeyey ergadii in la xulo, in wax la qaybsado, isu dhisid labadii maamul oo la isku daray la dhisayay basement sooma jirin. Taa faragelin waa la sameeyey, doodo badan baa ka yimi. Sidii qaabkii Xamar looga soo abaabulay wax ka duwan waa la keenay, laakiin doorashadu sidii loo soo abaabulay ba u dhacday. Anu adeer nin Maakhiri ah, Maakhir aaminsan, in Waqooyi Bari wax lagu darsado aaminsan, dowladnimadaa dhisantay iyo in dhulkaygu dispute area ka baxo maanta maamul goboleed Waqooyi Bari leeyahay waa raacsanahay, waana ayidsanahay. Laakiin absolutely doorashada qaabka u dhacday iyo sida wax loo waday wax qorshaysan oo abaabulan bay ahayd. Waxaa hadalkaaga ka dhadhansaday taa madaxweyne ku-xigeenka ma rabo inaan ka hadlana waa tiri, laakiin eedeeda innagaa lahayn baa tiri. 100% waxaan aaminsanahay eedeeda inagu inaynan lahayn, wax la soo waariday oo shabakad xiranna ku dhex jirnay. Laakiin waxna waa mustaqbal, waxna waa wax hadda taagan oo dhammaanaya. Firdhiye iyo Cabdirashiid 5 sanaa la doortay, waa la noolaan doonaa, shantaas sano waa tegi doontaa, madaxweyne kalaa imaan doona, cid kalaa imaan doonta. Laakiin muhiimaddu waa maamulkii qaabkaa lagu dhisay oo Laascaanood sidaa loogaga dhisay, markii xukuumaddiisi iyo nidaamkiisii la sameeyo, qaabkii loogu baahin lahaa reer Maakhir, hawshaas qaabkee looga shaqayn karaa? Su-aashaasaan qabaa, duuliyow, waana mahadsantihin.
Inaadeer horta waa mahadsan tahay inaadeer. Qodobkaa kale dee waa qodobkii aan ku idhi ma rabo halkan public-ga inaan kaga hadlo, laakiin haddaad conference WhatsAppka ay negisaan sida aynu qaladka u lahayn, anigaa idiin caddaynaya.
May hore way naga wada arrinkaa hore.
Meeshana joog. Meeshana joogay haa.
Kaas waa ka gudbayba su-aasha.
Okay. Ta kale ta kale sida reer Maakhir systemkan loo gaarsiin doono, Marka si la dhiso golaha wasiirada, wasiirra ku-xigeenka, agaasimayaasha, saamiga ay ka qaataan baarlamaanka ay haystaan, waxa weeye intaba gudaha loo rari doonaa.
See u baahin
Ciddii markaa kale oo dee markaa arrintaa aan ku qanacsanayna dood baa lagala geli doonaa, isbarbardhig baa la samayn doonaa. Ninka Puntland jooga waxaa laleeyahay, haye, maxaad u haystaa reerka? Annagu waxaanaanu haynaa sideed wasiir, sideed wasiir ku-xigeen, intaasoo agaasimey, intaasoo baarlamaana. Waxaa la geli doonaa dood furan. Dee doodda waxay ku fiican tahay in laysku qanciyo wixii markaa dee ilaa meel baa loo wada socdaaye, dadka in la qanciyo wixii markaa wax diidan, wixii dadkii wax diidani wixii ay ku gar leeyihiinna dee looga garaabo. Wixii dhacay cidii dee ma soo celin karto, laakiin in wixii la saxo uunbay markaa mudan tahay. Waad ogtihiinoo deegaanka aynu degannahay magaalooyinkeennii ugu muhiimsanaa waa la haystaa. Marya cadcad baa loo xidhay halkaa oo haddana aqala lagula dhuumanayo weliba. Marya caddaa laftoodii lama tixgelina, aqalaa lagula dhuumanaya hadda laftoodii.
Madaxweyne, aan ku saxay, aqala maaha, hotel baa dad marti weeye, hotel baa la geeyey.
Hodheeladii kaba carare baa laga qaar baa guryo iyo reero dabadood galay. Marka arrintu aad bay u qasan tahay. Arrimaha ugu waaweyn oo u yaala maamulka waqooyi bari marka la dhiso dowladda gobolka inuu dul fadhiisto, wuxuu cudud iyo ciidan leeyahay isugu geeyo. Arrimahaasaa u qorshaysan inaha aan ka ogahay dee wakaa.
Si fiican baa u dhigtay, waa mahadsan tahay madaxweyne.
Kelmad baan rabaa inaan dhaho.
Maya, waa kuu soo wareegayaa, muddaan sugaya aniguba. Su-aasha dhankaan u dhigay maahe, dhanka kale baan u qaatay jawaabta ay siisay oo dhanka saamiga. Dhanka saamigu dee sidii lagu dhisay maamulkaas percentage wax lagu dhisay baa jira, hadhowna wax loo qaybsanayo. Anugu taa in dood badan iyo muran badan ka imaanayo in saamigii la helo ilama ahan, laakiin sida lagu qaybsanayo, jiirsiintii la isjiirsiiyey oo wax badan dusha la iska marayay, isla shabakadii inay hadeerna xiran tahay oo doorashadaba ay ka mid ahayd heshiisyada lagu galay oo Cabdirashiid madaxweyne ku-xigeenka ku noqday, in hadhowdii wixii wasiira iyo wixii agaasima iyo wixii xila iyo wixii saami ah reer Maakhir leeyihiin, haddaba lasii qoray oo lasii diyaariyey oo liisaskoodii qaar la hayo.
Ama teena gudaheennaa ka hadlaysaa?
Teena gudaheennaan ka hadlaya anugu. Maamulka anugu waa maamulka waa aydsanahay baan ku iri. Anugu Waqooyi Bari State baan ahay.
Mee sax.
Yahay baan ahay.
Waaya, qodobkaa waa ku noqonayaa inaadeer mar haddii saa xagga uma fahmin teena gudaheena inay tahay.
Sida loo gaarsiin lahaa, haa. Marka isjiirsiin kale baa weli muuqata, madaxweyne.
Maya, teena gudaheena waa iska heshiinaynaa. Arrimo waaweyn oo kale ay noo yaal. Dekadii Laasqoray oo la dhisayo oo Turkigu qaatay kontaraatka, sidii maamulka halkaa looga raaridi lahaa ee saamiga ee dhexdeenna ah. Horta sideedaba wuxuu iska dee waad ogtihiinoo calaf weeye. Balse sidaan ogahay in si cadaalada wax loo qaybin doono ayaan wararkeeda hayaa. Dee wixii qaldamaana dee waxay la tahay waxay mudan tahay in laga hadlo oo la yidhaahdo waxaad waad qaladeeni, nimayow saxa, dib u saxa. Marka taa dhibaato weyn anigu hadda halkaa igama muuqato. Waxaan is leeyahay de raggu waa la wada socdaa, waxaana waa la wada sixi doonaa.
Su-aal baan weydiinaya.
Hore baan u soconaynaa madaxweyne, waa kusoo noqnoqda, waxaan kusoo koobayaa.
Hal kelmad baan weydiinaya.
Iida Sultan, saamigu waa calaf.
Mujiris su'aalo badan ninkaas.
Laakiin waxaa la rabaa matalaad, dadkii matali kara intaa un in lagu dadaalo. Waana ka baxay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa saxan tahay.
Alvaro bariikaadi.
Wixii talaana waa la gudbinayaa.
Nin walba ciddii uu gaadho inuu gaadhsiiyana waa mudan tahay.
Orodhe, ma maqlaysaa?
Oo bal horta sug balniyo, caawa dhan waa joognay, dadkani qaylo badanaan.
Inaan waa kaa soo horreeya baaba hadda soo.
War waa adoo soo qabsan, waanu degna, soo noqonay barukaadi. Madaxweyne, waxaan ku weydiiyey anugu inagu ma.